وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده.
Iyadoo saaka looga dareeray guud ahaanba caalamul Islaam tukashada salaada Ciidulfitriga, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa salaada Ciidulfitriga. Tukashada salaadaasi kadib ayaa imaamka masaajidkaasi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqday maalintan iyo qiimaha ay ummadda islaamka u leedahay ka jeediyey masjidkaasi.
Maanta oo kale ciid tahay waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala saa'imiinta uu abaalmariyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa la isugu keen dambi dhaafee madax iyo mijoba jannada uu ku kulmiya Ilaahay naga dhigo. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta uu inoogu faanayo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa sida bisha Ramadaan daacada uu inoogu macaaneeyey, bilaha kalena inuu inoogu macaaneeyo. Walaalaha muslimiinta, waxaan xusuusinaynaa cibaadadu waqti ma laha. Nebiyullaahi Muxamed waxaa la faray wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Inana waxaynu faranahay ilaa intaynu ka dhimanna Ilaahay caabudno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo ducaba u diray bulshada Somaliland, waxaana uu ka hadlay oo uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeedo ilaalinta diinta, dhaqanka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay muhiimadda ay sakadu u leedahay bulshada Somaliland haddii sida loogu talagalay loo bixiyo.
Ilaahay isagaa weyne haynaga aqbalo cibaadaadkii, soonkii, salaadii, tahajudkii iyo wixii aynu acmaalo wanaagsan samaynay iyo qur'aan akhriska. Allah haynaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ducada uu sheekhu inoo duceeyeyna inuu inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa waanadii uu bixiyey ee danteenna ahaydna inuu Ilaahayna garansiiyo, inta maqashaana ay raacdo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimada Somaliland maanta iyo 30 sano ka hor halka mujtamaceennu maraya diin ahaan, hawsha cibaadada Ilaahaya ee qur'aan akhriska ah ee tartanka ah ee dhallinyaradeenni maanta ay u badan tahay inay masaajidada inta camirtaa u badan tahayna, Ilaahay intii abaabushay oo culimmadu u badan tahay iyo intii ku taageertayba ha ka abaalmariyo. Dhaqankaana aynu sii wadno. Intaa waxaa raaca innagoo intaasoo dadaal lagu galay dadkeena dhaqankiisu inuu islaamig noqdo, weli shaydaankiina waa ina garab cararayaa. Weli dad badan badan baa u baahan in laga hanuuniyo waxyaalaha qadafka ah ee ugu horreyso waxyaalaha caafimaadka iyo caqliga iyo caqiidadaba dilaya. In badanoo waynu ka hadalnaa, weli waynala socotaa. Waxaynagu badan mukhaadaraadka oo noocyo walba ah. Waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad arrintaa ugu dhow yeelanno oonu dalka kala dagaalanno. Waxaynagu socdaa waxaliyo wixii shaydaaniyad ahayd ood muddo dagaal lagu soo qaaday inay tahay nooc kastoo mukhaadara ah iyo dhaqan xumo ah oo dadkeena weli la garab cararayo. Intii aynu dadaalnay, waalid iyo caalim iyo nin talaha iyo talaqabeena iyo siyaasi iyo taajir, aynu isugu tagno dhallinyaradeena mustaqbalka inaynu arrintaa ka dabargoyno oo aanay ina qabsanin. Dadaalka ayaynaan ka daalin halowda waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la isku raacsan yahay meel walba ummaddu way tarmaysaa. Intayna halkan fadhida nin waliba wuxuu garanayaa 40 sano ka hor qoyskoodu qof iyo labay ahaayeen, maantana waa boqolaal bay ku dhow yihiin qaarkood. Dhulku ma fido. Waxaynu u baahannahay caqligii iyo fikirkii la isugu tegi lahaa in dadka koraya ee badan ee soo socda aynu camal la'aanta ku hayno in wixii ay qabsan lahaayeen loo beerana. Xilku maanta kolba intii joogta ee mas-uula ayay saarantay. Laba qodob baynu kaga bixi karnaa arrintaa. Ta koowaad, dadka wax bixinaya, ama ha ahaadee dad dibadda waxay nooga soo diraya ama kuwayna Ilaahay wax u dhiiba wax bixinaya, intaynu kolba qofka maalin wuxuu cuno siinayno, haddaynu kolba isku geenno sakadeenna iyo sadaqadeenna, inaynu deegaan ama magaalo ama meel waxa aynu maalgelino ay dadku faqri kaga baxaan waynu karaynaa. Sakadeennu qura haddii la isu geeyo way ka saari karaysaa, waynu ka saari karaynaa dadkeenna. Laakiin waa talay nagu socoto oo ah dadku inay noqdaan dad aan caqli lahayn ee gacantuun hoorsada wax daydaya. Arrintaa in badan baynu soo qaadnay, halkan horaan uga hadlay.
Waa xoojinaya. Waxaa inoogu hadhay inaynu caqliyaddaa ka saaray dadkeena baryada ah waxbaa loo qaybiyey. Waa run, Ilaahay baa dadka faqiir iyo ka dhigay taajir, Ilahay baa arsaaqadda u qaybiyey. Laakiin diinteennu markay sakada soo rogtay waxay ahayd in dadka faqriga laga saaro.
Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga warramay sooyaalkii taariikheed ee dalkani soo maray, waxaana uu iftiimiyey sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo horumarkiisaba.
Maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadalho badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su'aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada hawlgalay. Inagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badan oo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasakow cid waliba danteeda u tashatay. Qaar dowlado kale ay la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood bay isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayay shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku haya ay eegaan. Taasi ma dhicin. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay Farasgool madaxweyne iyo qaran bixisay West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar joogay iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya. Isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo. Waxa uu qaaday cilaaqaadkii Xamar jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhaweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada haydeen. Tii ku xigtay Itoobiya soo qaaday, Somaliland waan ictiraafaynaa, cilaaqaadkaa loo jaray. Qarxayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaa micneheeda u arkaa. Waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kaan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaasi bal siduu yahay ha la eego. Soomaali oo dhan maaha intayna halkan joogto.
Madaxweynaha ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo ka soo horjeeda horumarka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, waxaana uga digay inay ka waantoobaan cadaawadda intaasi leeg ay u hayaan qarankan tashaday.
Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray, wasiir khaarijiyaha ahaa ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada u faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo, ayaa maanta leh waan ka go'ay anaa Xamar oo dowlad kalaan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa? Waa isla wasiirkii shalay lahaa Guinea Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyatta muxuu Somaliland u ictiraafay, ayaa maanta miidiyaha ka taagan. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno. Wixii dhibaato ina soo gaadhayna horeynu uga saamaxnay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa, iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa un waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waanaya, u dhaafi maayo.
Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnayn oo adduunku maanta inagu ictiraafsan waxaanu qabsannay oo dalkeena nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadii nolosha u wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisay. Dalkeena nabad baynu ku hayn, wada jir baynu ku hayn, waxaanu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaada inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabadda iyo wadajirka iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonaa dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna uma badinba, diinteenuna inama farin inayna ka qaadano. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena ana aynu sidaynu u qabsan jirno u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteena Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inaynu noqono Ilaahay hayna waafajiyo. Dhammaanteen wixii buka Allaha caafiyo, wixii dhibaatada Allaha ka saaro, wixii faqri qaba Allaha ka saaro.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi la socotay ay ku soo noqdeen qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ugu yimi qaar ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo salaan iyo hambalyo ugu yimi Ciidulfidriga awgeed, kaasoo madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintaasi kala duwanaa ee la fadhiyey ay mid mid u gacan qaadayeen dadkaasi soo booqday madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo qasriga madaxtooyada Somalilandba. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta.